Maxaad ka og tahay in SSC Khaatumo lagala noqday ictiraafkii uu siiyey Xamse Cabdi Barre oo ah ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ee uu ku bixiyey magaalada Laascaanood dhexdeeda, in si dadban loogala noqday shirkii wadatashiga ee uu ka qayb galay Firdhiye ee magaalada Muqdisho ka qabsoomay? Mawduucaas ayaan ka hadlayaa oo weliba caddayntiisa wata. Waayahay, aanu gudagalo muuqaalkayga. Ninkaa aad arkaysaan waa Xamse Cabdi Barre. Waxa uu ku dhawaaqayaa ictiraafka SSC Khaatumo. Waxa uu sheegayaa inay tahay maamul goboleed ka mid ah maamul goboleedada Soomaaliya, waana kaa isaga oo Laascaanood dhexdeeda jooga kuna dhawaaqaya.
SSC Khaatumo waa maamul ay samaysteen indheergaradka ahlulxalli walcaqdiga deegaanku. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxay si cad oo qoraal ah idinla qaadatay qaabkii iyo musawihii aad wax u
Haddaba maxaa isbedelay? Ictiraafka uu Xamse Cabdi Barre Laascaanood ku bixiyey, meesha aan ku arkay in lagala noqday waa xaggee? Su-aalaha ugu badan ee dadku isweydiinaya waa taa. Aan idin caddeeyo meesha lagala noqday, weliba si dadban oo aan caddayn oo aanay dadka indheergaradkii oo keliyata ay fahmi karaan, loona baahan yahay in bulshada loo fasiro. Waxaa lagala noqday qodobadii ka soo baxay shirkii wadatashiga iyo waraaqdii ka soo baxday. Ugu horrayn, waraaqda ka soo baxday waxay ahayd saddex page, haddii aydan aad u ogeyn. Waraaqda dhanka u sarreysa ee headline-ka eega, halka aan idin calaamadiyey. Marka koowaad kaaba qof markuu akhriyo intaa u horreysa shaki baa, dareen buu qaadanayaa. Waxa ku qoran oo ku cad inay isku martabad yihiin guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo guddoomiyaha dowlad goboleedka bay yidhaahdeen SSC Khaatumo, halka ay yidhaahdeen madaxweynaha Hirshabeelle, madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo madaxweynaha Galmudug. Looma isticmaalin Firdhiye kelmadda madaxweyne, waxaa loo isticmaalay kelmadda guddoomiye, halka guddoomiyaha gobolka Banaadirna loo isticmaalay kelmadda guddoomiye. Halkaa ma kaaga caddaatay in aanay maamul goboleed buuxda ahayn magaalada Laascaanood ee uu Xamse Cabdi Barre ka dhex yidhi waxaad tihiin maamul goboleed Soomaaliya ka mid ah? Aan ku sii soconno weliba caddaynta. Farmaajo ayaa waxa uu soo saaray war saxaafadeed. Waraaqda qaybta u dambeeya ee mahadcelinta waxa uu leeyahay: "Waxaan u mahad celinayaa," buu yidhi, "maamul goboleedada shirka wadatashiga ka soo qayb galay," isaga oo Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo SSC Khaatumo darajadeeda simay. Markuu intaa dhameeyey ee uu maamul goboleedada sheegay, waraaqda waan idiin calaamadinayaaye, waxa uu raaciyey iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, halka Xasan Sheikh waraaqdii uu soo saaray uu yidhi madaxweynaha Hirshabeelle, madaxweynaha Galmudug, madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo guddoomiyaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, oo uu simay darajadooda, halka ay dadku filayaan inay SSC Khaatumo tahay maamul goboleed Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug la mid ah, balse ay waraaqdaa ka mid ay waraaqdaa ku caddahay inaynan la mid ahayn. Waayahay, intaasoo keliya ta caddayntu ma aha. Aan waraaqda uu soo qoray ku sii soconno. Waxaad eegtaan qodobka toddobaad. Qodobka toddobaad waraaq waxa ka soo baxay halkaasaan idiin soo dhigayaa, calaamad baan idiin saarayaa. Waxa uu yidhi waa in la soo buuxiyaa maamul goboleedka SSC Khaatumo ay shuruudda soo dhammaystirtaa, waxaana la ansixin doonaa shirka dambeana loo balansanyay, buu yidhi. Waa qaabka ku cad qodobada shirka wadatashiga Maamul goboleedada Soomaaliya ka soo baxday. Waa in lasoo dhammaystiraa, buu yidhi, SSC Khaatumo si ay u buuxiso dastuurka Soomaaliya. Way caddahay. Halkaa maxaa kaaga cad? Haddaba aan idinku celiyo. Muxuu yidhi Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya? Muxuu yidhi? Ereygaasuu yidhi.
SSC Khaatumo waa maamul ay samaysteen indheergaradka ahlulxalli walcaqdiga deegaanku. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxay si cad oo qoraal ah idinla qaadatay.
Waa maamul goboleed buuxa SSC Khaatumuu yidhi. Dadka waxa loo tusay indhasarcaadin sawirka halkaa idiin soo dhigayay ah oo ah saxeexa. Dee guddoomiyaha gobolka Banaadirba saxeex waa leeyahay, guddoomiyaha gobolka Banaadir saxeex waa leeyahay. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya oo nin reer Sheekh Saxaaqa oo cid uu matalaa aysan jirin oo been iyo malacawaal meesha ku joogaaba waa leeyahay, waa ku saxiixayay meesha. Ma kuu caddaatay in si dadban Xasan Sheikh ugala noqday maamul goboleedka SSC Khaatumo aqoonsigii uu siiyey Xamse Cabdi Barre, uu weliba ku dhex siiyey magaalada Laascaanood? Waxa xaqiiqo ah, haddii aanad caadifad, waxa weeye qabiil iyo waxyaabaha yararee hoose, martabadda hoose, haddii aanay qalbigaaga ku jirin oo aanad is-indhatiraynin, waxa xaqiiqo ah oo caddaan ah in Xasan Sheekh shirkii dhaweytolo wadatashiga SSC Khaatumo uu kaga noqday aqoonsigii uu siiyey Xamse Cabdi Barre. Qof kasta oo garaad leh wuu garan karaa intaa. Waayahay, waxaanu baadhitaan ku samaynay sababta ay noocan u dhacayso. Waxaa la ii sheegay in Xasan Sheekh uu doonayo inuu Puntland la heshiiyo, welina uu ka qabo rajo weyn. Si aanu haddaba taasi uga dhiman ayuu SSC Khaatumo meesha uga saaray. Micnaheedu ma aha inaan Dhulbahante necebahay, Majeerteen jecelahay. Micnaheedu ma aha inaan Dhulbahante si gaara Soomaalida kale uga necebahay ama Dhulbahantaha Dhulbahanta iskuma wada jiro. Dhulbahantahan aaminsan waxaa la dhahay SSC Khaatumada. Ma aha inaan si gaara dadka uga necebahay, laakiin waa xaqiiqda jirta. Sida oo kale igama aha views doon, oo haddii views aan ku raadinayo maalmo horaan soo samayn lahaa. Igama aha wax kale oo maalin horaan soo samayn lahaa, balse maanta oo intaasoo cisho kasoo wareegtay, wax hadal ahaynana ayna lahayn, waa xaqiiqo aan ogaaday waxaan u soo bandhigay barnaamijka. Waayahay, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka lay garayso, share garayso, dadkana gaadhsiiso, asxaabtaada kalena gaadhsiiso, si bilaa caadifadana aad commentiga insha Allah igula wadaagto wixii aragtidaada ah.